Maaha. Xilligan soo socda waxaa lagu tilmaami karaa, doctor, Etoobiya waxay galaysaa xilli kala guura. Etoobiyadii hore iyo mustaqbalka siday noqon doontoon aada loo garanaynin, xilliga kala guurkay noqon doontaa. Doorasho 2020-ka kusoo socotaa jirta. Waxaa laga yaabaa kala arrimuhu inay aada u kala cadaan doonaan doorashada 2020-ka, laakiin inta ka horeysa waxa weyn mucaarid xoog laa jira. Addis Ababa buuqii ka dhacay waytaynu ogeynay, Oromada iyo Amxaarada ah 1200 oo qof lagu xidhxidhay, tiro kontomeeye ah ama ka badanba sidii meelaha qaar la sheegay inay ku dhinteen. Waqooyiga shishe xaggaa markii la joogo Benishangulka, ayagana dad badan baa qaxay, ilaa 70-meeye kuna tiro badan baa ku dhimatay, ilaa kontomeeye ah. Gobolkan koonfurta markii la eego, waxaa lagu tilmaamaa barakaca ugu badnaa ee dhacay nuskii hore sanadkan 2018-ka wuxuu ka dhacay Etoobiya. Awal hore Syria ugu badnaan jirtay adduunyada, Etoobiya ka horumartay. 1,400,000 baa ku barakacay, IDP noqday gudaha, ilaa 1 milyan 6dii bilood uu Doctor Abiy joogay bay ahayn. Waxay ka barakacayaana waa maxay? Waa gacanka hadal iyo qoomiyado islaynaya. Intaasoo dhan waa wada culaysyo. Marka Oromadu say u wada socon doontaa, Oromadii Amxaaradu say u wada socon doontaa, qoomiyadaha dadka xuquuqdooda sidee loo ilaalin doonaa? Marka waxay dhowr arrimood inuu iswaafajiyo culays ku qabsan doonaa: inuu isbeddel siyaasadeed sameeyo, horumar dhaqaalena inuu sameeyo, waddanka inuu isku hayoon la kala googo'in, nabadgelyadana la ilaaliyo, dastuurkii xuquuqdii muwaadinka iyo qowmiyadu ay lahaayeenna aan lagu tumanin. Intoodaas ee la isku waafajin karaa waa in wada culus weeyaan dabcan. Muddada kooban ee ka hor ka hadhay doorashada 2020-ka, qolooyinkii mucaaridkuna way soo galeen, way iswada abaabulayaan. Sideebuu mar labaad siyaasadda ugu soo noqon? Waa nin damac siyaasadeed leh, iyaduna xisaabta way ugu jirtaa. Marka hawsha sugaysaa ma yara dabcan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay daawadayaal guud ahaan.